Maanta go'aankii ay qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu ahaa mid qar iska tuur ah, sidoo kalena ay ka muuqatay mas-uuliyad darro, kadib markii ay is-horistaag ku sameeyeen ama hawada magaalada Muqdisho laga celiyey wufuuddii hordhaca u ahaa madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Warbixintan waxa aynu ku eegi doonnaa, daawadayaal, doodda culus ee weli ka taagan dhacdadii foosha xumayd ee maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ama madaxda dalka Soomaaliya ay ku dhaqaaqeen, taas oo ahayd mid lagu carqaladeynayey ama lagaga hortegayay in uu qabsoomo shirkii lagaga tashan lahaa aayaha mustaqbalka doorashooyinka dalka ka dhici doona iyo in sidoo kale lasoo afjaro khilaafkii muddada dheer u dhexeeyey dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka. Haddaba dood culus ayaa weli ka taagan arrintaasi, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya looga fadhiyaa in jawaab waafi ah oo la fahmi kara ay ka bixiso sidii ay tallaabadaasi ugu dhaqaaqday iyo go'aanka qar iska tuurka ah ee markaasi ay qaadatay. Madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland weli waxa ay ku taagan yihiin ama ay sheegayaan in wax walba oo Soomaali lagu badbaadin karo ay markaasi samaynayaan, si walba oo shirkaasi uu qabsoomi karayana ay markaasi isku dayayaan, walow ay noqotaba in Garowe lagu qabto ama Kismaayo lagu qabto, maadaama dowladda federaalka ay hor istaagtay shirkii ka qabsoomi lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Maadaama niyad sami ay muujiyeen madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, ay aqbaleen in shirkaasi ay qayb ka noqdaan, sidoo kale la daba qabto dalka oo jiha khaldan u sii socda, haddana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u muuqdaa inuu yahay mid aysan ka go'nayn in heshiis markaasi waara laga gaadho khilaafka soo jireenkaha, sidoo kale wax la isla ogol yahay ee la isla meel dhigo qodobada dastuurka ka midkaha ee Xasan Sheekh uu rabo inuu bedelana, markaasi iyadana wax la isla ogol yahay markaasi lagaga wada hadlo oo ugu dambayn shirkaasi wax markaasi wadar ogol aha laga soo saaro. Haddaba daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud uma diyaarsano in dalkan doorasho ay ka dhacdo, uma diyaarsano in shir aayaha mustaqbalka iyo qaranka lagaga tashanayo markaasi uu qabsoomo. Ma u muuqdo inuu yahay mid u diyaarsan inuu la heshiiyo madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Wax walba oo dhacay maanta ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Ikhyaaray, soo dhowaada, muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee dhacdadii foosha xumayd ee maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa ah mid si weyn markani loo hadalhayo, sidoo kalena dood culus ay ka taagan tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaayo haatan ma aysan ka bixinin jawaab waafi ah oo la fahmi karayo ama dadka ay ku qanci karayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muujiyey in marnaba aysan ka go'nayn in shirkaasi si nabad ah oo ku qabsoomo, kadib markii halis la geliyey nolosha boqolaal markaasi wufuud kala duwan ahaa oo hordhac u ahaa madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, kuwaas oo maanta oo Axad ah lagu waday in ay gaadhaan magaalada Muqdisho, berri oo Isniin ahna ay ku xigsan lahaayeen madaxweynayaasha, kuwaas oo Muqdisho iyagana gaari lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu maanta muujiyey in marnaba uusan daacad ka ahayn hadallada uu markaasi dhowaan uu ku hadaaqayay ee ahaa in uu diyaar u yahay in la isku soo dhowaado, gogol nabadeed oo lagu tashanayo uu fidinayo, wax walba uu diyaar u yahay. Waxaa muuqata in Xasan Sheekh Maxamuud uusan rabin in dalkan wax heshiis lagu yahay uu ka dhaco bataatanba. Weli waxa uu rabaa in uu wax ka beddel ku sameeyo cutubyo ka mid ah dastuurka ku-meelgaarkaha, kaas oo 2012-dii la sameeyey. Horeyna waxa uu u sameeyey qodobo ka mid ah ayuu isbeddel ku sameeyey, kuwaasoo weli heshiis aan lagu ahayn oo doodiisu ay taagan tahay. Haddaba ee daawadayaal, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland waxa ay xaqiijiyeen in iyagu ay diyaar u yihiin in shir aayaha mustaqbalka iyo jihada dalka Soomaaliya uu aadayo Markaasi lagu gorfaynayo oo laga heshiinayo in iyagu ay markaasi ka qayb galaan, in wax walba iyagu ay ogol yihiin oo dalkani lagu badbaadin karayo. Xasan Sheekh Maxamuud wax ka yar 3 bilood ayaa muddaxileedkiisa rasmiga uga harsan. Waqtigiisu waa gebagabo, mana jirto ilaayo haatan wax markaasi mowqif cad ah oo ka haysto ama uu ka og yahay nooca doorasho ee dalkani la aadi uu aadi karayo ama isaga uu qabanayo. 2021-dii wixii isaga xilligaasi la saxsanaa ee mucaaradka uu kula talin jiray in ay sameeyaan, maanta isaga waxa ay leeyihiin kuwa ku khaldan. Waxaa isbarbardhig lagu samaynayaa Xasan Sheekh Maxamuudkii 2021-dii iyo 2022-dii bilowgeedii iyo Xasan Sheekh Maxamuudka maanta madaxweynaha ka ahaa dalka Soomaaliya. Xilligaasi Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la arkayey isaga oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u sheegaya in haddii teendhadii Afisyooni aan lagu laabanin in dalkani meel fog laga doonayo, in la arki doono dad Kambaala diyaarado u sii saaran oo xalka Soomaaliya Kambaala markaasi uu aadaya. Xilligaasi Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu inta badan fagaarayaasha ka sheegi jiray in mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo tabtanoo kale xilligaasi u diidanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii uu sameynayey iyo qaabkii markaasi uu u afduubanayay dalka Soomaaliya, in maanta ay la xun yihiin, islamarkaana uu diidan yahay in ilaalada gaarka ah markaasi ay soo raacaan madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxa uu ku andacoonayaa in madaxweynayaashani ay rabaan in hub culus ay la tagaan magaalada Muqdisho, isaga oo ku sababeynaya in Muqdisho ay ammaan tahay, ammaankoodana la damaanad qaadayo. Hal qodoboo kale ayaa jirta, daawadayaal, waxaana Villa Soomaaliya ay leeyihiin: waxaanu ka ogolaanay madaxweynayaashani in xayndaabka Xalane shirkaasi uu ka dhaco oo uu ku qabsoomo, goobjoogayaalla ay ka noqdaan wakiilada beesha caalamka. Haddaba kuma ogolaanayno oo kuma darsan kara, ayay leeyihiin, in ilaalooyin gaar ah iyaga ay soo kaxaystaan. Tan ayaa ka dhigan, daawadayaal, in Villa Soomaaliya ay qorshaynaysayba in raggani la carqaladeeyo, la dhibaateeyo oo ugu yaraan la isku dayo in la qaqabto oo la xakameeyo, taas oo muujinaysa diidmada ay markaasi kala hor imaadeen ilaalada gaarka ah ee wufuuddan markaasi la socday ama hordhaca u ahaa madaxweynayaashani. Ilaaladan iyo madaxweynayaashani marnaba ma aysan sheegin in carqalad iyo dhibaatayn in ay wadaan, balse waxa ay xaq u leeyihiin in ilaaladooda iyo amnigooda iyagu ay isku fillaan karayaan. Laakiin in Villa Soomaaliya ay diido in hub lala tago magaalada Muqdisho iyo sidoo kale in diyaaradahaasi hawada laga celiyo oo halistaasi la geliyo, waa mid ka dhigan in markii u horreysayba Villa Soomaaliya ay sii diyaarinaysay sidii loo dhibaatayn lahaa mas-uuliyiintan ka kala socda Jubbaland iyo Puntland, loogana hortegi lahaa in shirka markaasi ee aayaha mustaqbalka Soomaaliya lagaga tashanaya uusan u qabsoominba. Madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland waxa ay tilmaameen in halis weyn ay ka badbaadeen wufuuddaasi hordhaca u ahaa iyaga ee Muqdisho markaasi maanta gaari lahaa. Waxa ayna sheegeen in markani ay ka fikirayaan shirkaasi halka uu ku qabsoomayo iyo qaabkii dib ay uga tashan lahaayeen, laakiin shirkaasi waa uu qabsoomayaa sida ay aaminsan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, maadaama Villa Soomaaliya maanta ay muujisay in marnaba aysan diyaar u ahayn qabsoomidda shirkaas iyo in wax wadar ogol lagu yahay markaasi lagu hesheeyo. Wakiilada beesha caalamka oo damaanad qaaday ammaanka madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo Muqdisho iyagana tegi lahaa ayaa waxa ay noqdeen kuwo markani kala ogaaday meesha ay wax ka khaldan yihiin. Wakiilada beesha caalamka waxa ay fariin ah u dirayaan Villa Soomaaliya in iyada dhankeeda wax walba ay ka socon la'yihiin, loo baahan yahay in tallaabooyin deg deg ah oo wax lagu xalinaya ay uu qaado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wakiilada beesha caalamka iyaga ayaa shirkani qayb ka ahaa oo dhexdhexaadinayay, iyaga ayaa goobjoogayaal ka noqon lahaa, guddiyo dhinacyada ahaa oo dhexdhexaadin ah ayaa jiray. Dhammaantood waxa ay walaac ka muujinayaan habka iyo tallaabada fudud ee sida qar iska tuurnimada ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u qaaday in ay ahayd mid markaasi aan laga fiirsanin. Haddaba daawadayaal, waxay u muuqataa in shirkii gebi ahaanba markaasi uu fashil wajahayo iyo in uusan qabsoomaynin dhowaantan.
Ilaa inta dib la iskugu noqonayo xal kale oo kan ka duwan markaasi laga wada gaarayo. Waxaa la tilmaamayaa in shirkani uu ka dhici karo Kismaayo ama Garawe ama meel kale oo kaba baxsan dalka Soomaaliya, hadday noqoto Nairobi iyo haddii meelo kale noqotoba, maadaama Villa Soomaaliya ay ku fashilantay ayaa layidhi martigelinta shirkaasi, sidoo kalena halis ay geliyeen wufuuddii hordhac u ahaa madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Lama garanayo xaalka sida uu noqon doono, balse Villa Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud in go'aan cad markaasi ay la imaadaan, jawaab ay ka bixiyaan wixii maanta dhacay, mas-uuliyaddaasina uu qaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo isaga la tilmaamayo inuu wato qorshayow kale oo markaasi halis ah oo isaga u gaar ah. Xasan Sheekh Maxamuud uma diyaarsana dalkan in doorasho wadar ogol ah oo heshiis lagu yahay ay ka dhacdo. Waxaana sidoo kale muuqata in isaga uu rabo in uu carqaladeeyo wax walba oo markaasi shir nabad ah uu ku qabsoomi lahaa, sidii doorasho dalkani ay uga dhici lahayd, sidii dastuurkan qodobada uu wax ka bedelay uu markaasi uga laaban lahaa ama wax heshiis lagu yahay markaasi loo sii ambaqaadi lahaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo la gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadan. Wixii ka soo kordha xaaladan Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyadan xubnaha ka ah ee Jubbaland iyo Puntlandna, warbixinadeena dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa idamkeebe. Nabadgelyo.